Caashiq igu sirmi iyo sood bilaashaan arkaa. Waxaa weeye horta marka hore idima salaamin janalkan oo waxaan arkay meel cidla ah iska yaalo, janalka Abwaan Tabiye. Dee waagii hore anaa iska lahaan jiray, marka isagaan u yar dhiibay, haddana dib baan ugu soo noqday. Ciyaalsey wallaahi wuu soo kala kicinayaa. Marka dhaantadan oo baraha bulshada si weyn u qabsatay baa marka caawa ayaan falanqeyn doonaa oon qabanaynaa. Marka gabadha waxay tiri caashiq igu sirme iyo sood bilaashaan arkaa, oo maxaa dhacay balmoogi.
Beenaan qalbiga suuryo uga dhiga.
Qaybta kale maxay tiri marka? Sahay beenaan qalbiga sooriye oga dhigaa, sahay beena ayaan qalbiga sooriye oga dhigaa. Marka xarfaan baa gabadha ku xumeeya malaynayaa, waad garanaysaan, waa Idil Bashiir, Idil Ayruush. Waxaa weeye dhaantadan baraha bulshada xoog bay u qabsatay. Dadka qaarna dhanka siyaasadday la aadeen, kuwa qaarna waxay dhaheen maya, siyaasad ma ahane, waa caashaq gabadha ku dhacay weeye. Waa ay dib baan ka fahmi doonaa.
Caashaqiigu sirmiyo sawd bilaashaan arka, saaxiibeenaan qalbiga suuryo uga dhiga.
Horta kaamarada waxaa loo duubay si aanan caadi ahayn. Horta nimanka reer Jigjiga dhanka kaamarada u fadhida si aanan caadi ahayn. Kataweys waxay adeegsadeen oo khatar ah, dhan kaamarada way fadhida. Dee codkana waad garanaysaan oo gabadhii dee Idil baa iska leh, laxankana Anwar Tooti. Shakiib yaan ka tegin.
Sidaan ku wateen tunka ku saartayo, adna saadii ahayd isma sawayn karaa.
Haye, halkaa marka maxay tiri? Sidaan kuu watoon tuunka kuu saartay, adna saad ii ahayd isma saaweyn karaan. Maxay ka wadaa? Sida aan ku wato oo tunka kuu saartay, kow iyadaa wadato jaceyl xaggeeda ku imaan soo ma iyo maxay tiri marka? Adna saad ii ahayd isma saaweyn karaan. Marka waxay ka dhigan tahay inay jaceylka iyadu bandhiganaysa, isagana uusan rabin, saas kale noqonaysa soo ma?
Axadiyon salaasa warbankaa suga, mise waan kaan samraayo sad baan raadsadaa.
Kow, meeshan maxay tiri marka? Axad iyo salaasa war baan kaa sugaa bay tiri, mise waan kaa samraayo sad baan raadsadaa. Marka nin aan soo soconin oo hawshiisaba adag tahayba, mashquul ah, oo markii la wacaba ma u saaraya, muxuu ahaa, biisi u saaraya iyo gabar ku mashquulsan tahay. Marka mar walba axad iyo muxuu ahaa salaaso yaa ballan loo qabanaya ama war ka heshaa, taleefonka saa u eegeysaa, kolba wax usoo jawaabay ma laha. War dee aqligal maha gabadha quruxda iyo qaayahaas leh, ilama aha nin taleefon ku dhegeysan uu jire, wax kalaa jira.
Saacadii soo gashaba waan ku sadaaliya, adna sabaan xuniyo sawir baan ku ahaa.
Kow, kuni ka daajiqda arrintu way ka dartayba, tii hore way soo dhaaftayba, tii hore way soo dhaaftay. Hadda meeshaan marka maxay tiri marka? Saacaddii soo gashaba waan ku saadaaliyaa, saacaddii soo gashaba waan ku saadaaliyaa. Oo maxaa adna saban xun iyo maxay tiri? Adna saban xun iyo sawir baan ku ahaa. Marka isaga qof gabar baasaysanayo oon rabin oo iyada un dhankeeda wax ka socdo iyay kolley u ekaatay meeshan iyada, soo ma? Waayo saacadii soo gashaba waan ku saadaalay aniga oo heel baa imaan doono oo sidan weeye xaaladda, laakiin adigu waxaan ku ahay xaggaaga ka ahay saban xun. Isagoo garasa waa sanad xun, sanad abaareed, ama qofkan waa bacow ama hebla waa bacow, sanad hebel bay dhalatay la dhihi jiray oo kale wey, qof la baasaysanayo.
Ku saadaaliya adna sabaan xuniya sawir baan ku ahaa. Gabadha codkeeda wuu gariirayaa ya. Waxaa weeye dhaantadan horta way yar tahay markii la fiiriyo, laakiin yaridaas keliya ma aha. Iyadoo dhaantadii ay yar tahay iyo haddana waxay ku darsatay xigmad. Eryaha ay dhaantada ay xumbaarsan tahay ama ay ka hadlayso yaa inaba mataqaanaa yaa khayru caadiya.
Annasan ku helaan dhabta kugu sida, adna saadii dhigtaad suuqa ugu jirtaa.
Haye, meesha markaa way sii adkaatay arrinta. Anna waxaa jir saan kuu helaan dhabta kugu sidaaba, dhabtan kugu hayaaba oo kugu madadaalanaya kow, adna saa ii dhigtaba suuqa ugu jirtaa. Dee markaas waxaa qaybtan dambe ka fahmi kartaa in gabadhan marka hore ninka inay isjeclaayeen, kadib iyada marka hore inay ka waxaysay, laakiin kadib isaga uu duurka galay oo ku adkeeyey.
Annasan ku helaan dhabta kugu sida, adna saadii dhigtaad suuqa ugu
Ugu jirtaa.
Samarkaan ku arkaa laygu soo saaqaya, adna sahawiiyo sida been baanahay.
Haye, meesha maxay tihi marka? Saa markaan kuu arkaa laigu soo saaqaya oo caashiq baa markiiba igu saaqayo igelaya, adna sahwi iyo sida been baad ahayd. Meeshaa qadama ma fahmin. Adna sahwi iyo sahwiga waad garanaysaa dee salaada sahwiga la sahwinayo, adoo salaada ku jirta mataqaanaa inaad ragcad ka booday wixii lamide, waa sahwiday, saasay kolley ola jeedaa.
Sadarkii aan dhigaba adan kugu suntay naftu.
Sadarkii aan dhigay, waxay tidhi, aan dhigaba adaan kugu suntay. Meeshaa jaceyl waa dhafay.
Sahaan xumaa maxaa igu saliday?
Waxaan xuma maxay u sallimay tiri meesha qaybta.
Saacadii soo gashaba
Waan ku saadaaliya adna sabaan xunaya badigu ahaa. Meesha waa dhextaal, ma ogtahay, way ku soo noqonaysaa.
Saacadii soo
Gashaba waan ku saadaaliya adna sabaan xuniyo sawir baan ku ahaa. Ku celi. Horta dhaantadii intaasee mataqaana ku dhamaatay. Waabaan kuu sheegay, waxaan ku waa dhaantay yar oo haddana xigmad badan ay ku jirto. Marka ninkaasi siduu doono yuu u sameynayaa, ama la aad dhanka siyaasadda ama dhanka kale la aaday. Muhiimaddu waxaa weeye inaad keentaan gobol beec ah, waa laidinka iibinaya.